Wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta beesha Hawiye ee ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay abaabul dagaal iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toosa u sheegay in xalka Xasan Sheekh Maxamuud lagu joojin karo uu yahay kii Mirinaayo iyo kii Daljirka Dahsoon. Qoraal xasaasi ah oo uu daabacay ayaan eegaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbadiisii ugu dambeysay waxyaabaha laga dhadhansaday qoraalka uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdinuure Siyaad oo ah siyaasi isagana kasoo jeeda beesha Hawiye, islamarkaana weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurka uu doonayo inuu meel mariyo ayaan kuugu soo gudbinayaa halkan.
Maantay mar dalkaanu ka dayacan yahay maanta ma jirto, waa markii uu ugu rajo xumaa maanta. Xasan Sheekhna u shaqayn mayso oo waxayse ugu shaqaynayan hadduu arrintaas sameeyo maba shaqaynaysa, waxayse ku shaqaynayan xaggeebuu xukumaa. Kelmadda caadifadaysan oo haddeer madaxtooyada kasoo maarata kasoo hugmanaysa ayaa ka sii kulul. Kelmaddaas waxa weeye waxaa loo shiray dad gooniya Puntland loo aaday.
Waa tahay, xilligan ma tahay siyaasi Cabdi Nuure Siyaad waqtigii loo baahnaa in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo?
Wallaahi hadda dastuurka la bedelaya ayaa loo bedelaya, muxuu qabto Xasan Sheekh maanta lagu ammaani karaa?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta beesha Hawiye ee ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay abaabul dagaal iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toosa u sheegay in xalka Xasan Sheekh Maxamuud lagu joojin karo uu yahay kii Mirinaayo iyo kii Daljirka Dahsoon. Qoraal xasaasi ah oo uu daabacay ayaan eegaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbadiisii ugu dambeysay waxyaabaha laga dhadhansaday qoraalka uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdinuure Siyaad oo ah siyaasi isagana kasoo jeeda beesha Hawiye, islamarkaana weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurka uu doonayo inuu meel mariyo ayaan kuugu soo gudbinayaa halkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 24-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan in mucaaradka beesha Hawiye ee xilligan kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayayaan inay abaabul dagaal bilaabaan si ay uga hortagaan ansixinta dastuurka, ama xitaa haddii dastuurka la ansixiyo ay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay culays ku saaraan magaalada Muqdisho. Qoraal la yaab leh ayuu baahiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si toosa u sheegay in dalal badan oo Afrikaan ah qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ay isku dayeen, laakiin maxkamado dastuuri ah oo dalalkaasi ka jira ay ka hor yimaadeen qorshayaashaas. Senegaal ayuu usoo qaatay tusaale, iyadoo madaxweynaha waddankaasi uu dastuur cusub samaystay, islamarkaana maxkamadda dastuuriga ah ee waddankaasi ay badbaadisay. Sanadkii 2022-kii ayuu sidoo kale sheegay in Kenya madaxweynihii wakhtigaasi joogay inta doorashada aysan dhicin, Uhuru Kenyatta, uu isku dayay in dastuurka wax kabedel uu ku sameeyo, laakiin maxkamadda dastuuriga ah ee Kenya ay ka hor timaaday arrintaasi, sidaasna Kenya lagu badbaadiyey. Soomaaliya inay hesho maxkamad dastuuri ah ayuu sheegay inay waajib tahay, islamarkaana haddii maxkamad dastuuri ah la helo meesha ay ka baxayso dhaqdhaqaaqa madaxweyne kasta uu isku dayayo awoodda inuu gacantiisa soo gishto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u muuqda inuu hanjabayo ayaa intaasi ku daray daawadayaal, isagoo si toosa u yidhi: waxaan hubaa in xalka keliya uu noqon doono wixii ka dhacay Miranaayo markii Farmaajo uu joogay ee Badbaado Qaran iyo wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon, taas oo micnaheedu ay tahay ciidamo badbaado dastuur ah inay soo geli doonaan magaalada Muqdisho oo saansaanteedaba iminka lasii dareemayo. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku soo beegmay xilli aad moodo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin ka hor uu ka sheegay magaalada Muqdisho in uu aad iyo aad u danaynayo in haddii Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal wax uu ku diido xoog uu wax ku ogolaan doono. Islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo awood ciidan ku leh magaalada Muqdisho ayaa dadka intooda badan ay u fasirteen in uu diyaarinayo qorshe ciidan oo magaalada Muqdisho qalalaase looga bilaabi karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Deni waxay ku soo shireen magaalada Garowe.
Shirkaasi oo 9 qodob laga soo saaray, sagaalkaas qodobna aysan qusaynin Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin labadii madaxweyne ee meesha tagay oo keliya ay ka hadlayeen. Sida daraaddeedna Saciid Cabdulaahi Deni wuu hadli doonaa sida la sheegay maalmahana soo aadan. Haddaba daawade, sheekada intaasi oo keliya kuma eka ee waa faanole faray kama qodna, waxaana warar la helayo ay sheegayaan siyaasiyiin dhowra oo ka soo jeeda beesha Hawiye inay ka shaqaynayaan in awood ciidan looga hortago Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Muqdishona maalin maalmaha ka mida lagu waabariisan doono awood ciidan oo magaalada Muqdisho duul joogta, dowladda Soomaaliyana qalqalgelin doonta, si la mid ah qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud qaybta uu ka ahaa ee Badbaado Qaran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2 sano oo kumeel gaara oo dastuur uu ku dhammaystiri lahaa, sida uu sheegay, doorasho qof iyo cod uu ku qaban lahaana gebi ahaanba lagu diiday. Dhinaca kale daawade, siyaasiga Cabdinuura Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye, dadka qaarna ay u yaqaanaan Cabdiwaal, ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wax uu qabtay way jiraan, inuu dhammaystiray deen cafintii, cunaqabateyntii hubka inuu qaaday oo uu dhammaystiray, islamarkaana EAC Soomaaliya uu ku daray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado Soomaaliya dhibaato badan ayuu u geysan doonaa, ayuu yidhi siyaasigan, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan kacdoon ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasigan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maantay mar dalkaanu ka dayacan yahay maanta ma jirto. Waa markii uu ugu rajo xumaa maanta. Xasan Sheekhna u shaqayn mayso oo waxayse ugu shaqaynayan hadduu arrintaas sameeyo maba shaqaynaysa, waxay ku shaqaynayan xaggeebuu xukumaa. Kelmadda caadifadaysan oo haddeer madaxtooyada ka soo maarata ka soo hugmanaysa ayaa ka sii kulul. Kelmaddaas waxa weeye waxaa loo shiray dad gooniya Puntland loo aaday.
Waa tahay, xilligan ma tahay siyaasi Cabdi Nuure Siyaad waqtigii loo baahnaa in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo?
Wallaahi hadda dastuurka la bedelaya ayaa loo bedelaya. Muxuu qabto Xasan Sheekh maanta lagu ammaani karaa? Laba qodob waxa weeye qofka ammaantiisa lama diido. Waxa weeye qodobka koowaad, inkastoo process soo socday ahayd oo qorshe soo socday ahayd, waxa weeye deen cafintii wuu qabta oo waa isagaa gacantiisay ku soo ku dhimatay oo ku bislaatay. Waxaa kaloo ku xigtay cunaqabatayntii hubkana gacantiisay ku timid. Hubkii dhaqaale lagu gado iyo haddana gadistii fasaxii hoose lama rabo midka oraalka ah oo waa la idiin fasaxay hubkii ah, laakiin fasaxii hoose oo nimanka markii horeba cunaqabataynta saaray ay meel marinayeen, fasaqii warqadii fasaxa lama siin. Marka labadaas qodob ayaa Xasan lagu ammaani karaa oo uu ka soo shaqeeyey oo maaragtay uu maaragtay dhammaystirkeeda uu yeeshay. Marka ayadiina waa mid waa sax oo deyn cafintii way meel martay, laakiin midaan kale maaragtay waxba kama meel marin oo maaragtay waa sideedii waa kaa.
Maxaa sababa marka walaac ay muujinayaan xilligan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda oo si aada uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ay waddo?
Wallaahi hadda waa wax iska caadiya, hadba ninkii meesha fadhiya in la tuuriyeeyo Soomaalida waa u dhaqan. Hase yeeshee Xasan Sheekh haddeer run ahaantii wax oo waxa weeye dalkii markii isagii uu haddeer siyaasadda intuu cagta kula jiray oo siyaasaddiisii dambe oo haddeer cagta uu kula jiray, dalku wuxuu ku dhacay jalabiyo fara badan oo maaragtay aan laga soo waaqsan karin ayuu ku dhacay. Waxaa ka mid a kow, baddii Soomaaliya waxaa qorshaysatay Etoobiya inay qaadato. Labo, badihii Soomaaliya kalluunkiyaa la iska guranayaa. Saddex, wuxuu saxiixay waxyaalo maaragtay aan ka fiirsi lahayn oo bakti ama heshiis ciidan iyo heshiis maaragtay dowladeed oo wuxuu galay aan dalka mustaqbalkiisa waxay u leedahay khasaariya faa'iido uusan miisaamin. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay uu haddeer uu kabacdi sameeyey.
Heshiisyadaasi kuwee ka mid ah marka?
Heshiisyadii midka Turkiga ka mid a, midkii Imaaraadka uu la galo horaa ka mid a oo uusan haddeer fulinteedii wax badan ku lahaan, oo xoogaa Imaaraadkii ay haddeer xoogaa kala gariirsan yihiin. Marka meeshaas waxaa ka muuqata dalku jalabtaas uu galay ayay maaragtay dadkii u muujinayaan. Marka run ahaantii kuma habbooneen inay inta gobollada tagaan meelahaas ka abaabulaan, wax kuma habbooneen. Caasimadda ayaa dowladdu ka jirtaa, dowladduna caasimadda ka badan ma xukumto maanta, ma haysato. Inay caasimadda inta yimaadaan aragtidaas dadweynaha usoo bandhigaan oo dadka kalena maaragtay meediyada kala socodsiiyaan oo caasimaddii dalka inay tahay aqoonsi ku sameeyaanay ahayd. Inay gobollo inta tagaan maaragtay heshiisyo iyo maaragtay jabhad laga soo abaabulo, hadde waxay unu ekaanaysaa jabhadihii hore oo aan dalka maaragtay kusoo abaabuli jirnay oo run ahaantii oo ayakuna maaragtay loo inta haddii ahaan loo sawiri jiray siyo kale.
Marka sida haddeer ay dadku u surteen iyo shakiyada haddeer abuurmay way ka gedisan tahay sidii hore. Waayo haddeer waxaa abuurmay xoogaa shakiyaada abuurmay oo dadka lagu owlkacsanayo haddeer, oo madaxda dalka joogtaa haddeer ayay dadkii fahamsiinayso, oo ah maaragtay in loo soo shirayo, in dalkii hayb loo kala qaybqaybinayo. Sidaas tusaale ah ayaa madaxdu haddeer muujinaysaa. Mugdigaas marka dadka lagu cabsi gelinayo ayaa wuxuu abuurayaa wixii haddeer ay soo abuuraan nimankaas halkaas iskugu tegay inay ka mira dhali waayaan, oo dadkii shacabka sidii faa'iidada ay u wadeen inay usoo mira bixi weyd. Marka waxaa la rabaa aragtidaas inay iyakuna maaragtay run ahaanta inta caasimadda yimaadaan, siday markii horeba colka uga abaabulayeen kuwii hore oo Xasan Sheekh ka mid ahaa, inay halkaan inta yimaadaan ka abaabulaan arrintaasoo maaragtay wax ka qabtaana la rabaa.
Waa tahay. Mucaaradkii dowladdii madaxweyne Farmaajo oo Xasan Sheekh uu qayb ka ahaa, midka haatan lagu dhisayo magaalada Garowe ee isbahaysigan ay horkacayaan madaxweynihii sagaalaad ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciidanina uu qayb ka yahay, muxuu kaga duwanaan karaa midkaasi? Sideese u saameyn karaa dowladda haatan talada dalka haysa?
Xoogaa waxa weeye waxna moogtahay runtii horta hore waxay kaga bedelan tahay si ahaantay aragtideyda markaa ka wado, waxay kaga bedelan tahay waxba ugama bedelan, laakiin aragtida haddeer dowladdu u sawirtay oo haddeer Xasan Sheekh u jiheeyey, wuxuu dadkii haddeer dad waxgaradyaahoo fara badan uu u fahamsiiyey inay waxaasu ay ku beesgaraysan tahay haybu ka dhig. Marka waxay xagaldaaca u samaynaysaa mucaaradadii iyo maaragtay mucaaradadii maahane sixiddii ay wadeen oo ahayd inay wax saxaan ayuu dhabarjabin aragtidiisa ay maarata ayuu u muujiyey. Waana u sahlaananayso dadka iska maasada ah waa iska qaadanayaan taas markii loo sheego, laakiin waxaan dadka u fahamsiinayaa inaan arrintaas wax ka jirin ee ay tahay marxaladda ay haddeer Garowe ugu shirayaan inaan la ceebin. Waxaan ay ila tahay inaan la ceebin ee la isdareensiiyo inay nimankaasu soo wadaan in wax la saxo oo dalka maaragtay marxaladda uu galay sidii looga badbaadi lahaa. Ayakuna waa inay soo qaataan aragtida ah maantay Soomaalidii Etoobiya deganayd waa lagu laynaya. Waxaa weeye maalin dhaweed 400 oo qof oo Soomaaliyaha la dilay, waxa suuqa ka socda Lughaye iyo meeshii la dhihi jiray Saylac waxaa la siinayaa Etoobiyaan. Etoobiya oo iyadii sii burburaysaa maaragtay adigii dhulkaaga inay sii kala qaadato ku fakeraysa, adigii isma ogolid oo maaragtay midka Somaliland joogo oo qariban oo isaguna qaribaadaasu meesha la fadhiya iyo kala tag Soomaaliyeed. Beledweyne gooniye u go'day oo iyaduna maaragtay waa maamul kale oo haddeer maamul saddexaad oo waxay ku qasan tahay sida Qaatumo iyadana in la aqoonsado. Meesha la yidhaahdo kuwii kale ayakiina haddeer dowladda waa jikaarsan yihiin oo dowladda haddeer ma ay ogolo labadii kale oo Galmudug iyo maaragtay iyo Shir Shabeel kuma qanacsana. Meeshii la dhihi jiray Jubbaland Kismaayo haystay iyo Afmadow oo marmar uu maaragtay laga qabsado marna uu haysto, laakiin Kismaayo si rasmiya Kenyaati ula jooga, isaguna waxba maaragtay ma waafaqsana dowladdii. Marka adeer dad dal la kala qayb qaybsaday oo wax madax laga noqdaa aan lahayn oo ninkii wax gartaa oo ku fekero. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta revolution, waxay u baahan tahay aragti midaysan, dad qarana oo midaysan oo Soomaaliya sidii looga badbaadi lahaa cadaawadda kala qaybsanaysa oo dowladaha deriska ah oo saldhigga u yihiin, dowladaha awoodda lahuna maaragtay u yihiin maaragtay aabbaha u yihiin, sidii looga badbaadi lahaa. Dowladaha awooddu lahana danahooday wataano shidaalkaas iyo resourcekaasay rabaan iyo inay dadkaaga shacabkaa shaqaale warshadahooda uga shaqeeya noqdaan oo sida maaragtay sidaasay noqdaan ayay rabaan. Marka dadkii waxaas inta garta dalkaagiiyo dadkaaga isku keensa garan lahaa iyo qof raxiimahoo dadka isku keensada ee nin kastaba waxaad ogaanaysaa adeer halbad inaan wax yar waxaan rabay aan ku dheeraado middaas. Soomaaliya ninku markii caawa 329 qof oo laaluush ku timid ayaa qofka dooranaysa ilaa iyo waqtiga Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta. Markay doortaan qofku wuxuu isku qaadanayaa in cirka laga soo idmay, isagiiyaa wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay, wuxuu magacaabanayaa dad magacuyaalaho isaga uu qortay, dadkuna beelay isku dileen. Ma uu garto inta beel kasta u yeertid war maxaa idin qanciya, qofkee idin hormooda inuu yidhaahdo. Inta sidaas laga helayo ra'yigaas ka abuurmaya Soomaaliya saasay u kala qaybsanaanaysa. Intaasna siyaasiyiintu ma ay ogola. Maxkamadda iska daa koodishaha ama maar dastuurka ay qorteen ayaka ruuxoodu ma aaminsana waxyaalaha inaysa aaminsanayn ku abdaa. Markay iyaku isdiriraan waxaa kala celi lahayd maxkamad dastuuriya. Maxkamad dastuuriya mid ogolo kuma jiro. Cabdullahi Yuusuf ma ogolayn, Cabdiqaasim ma ogolayn, qof ogolo ma jiro, kulligood waa diidan yahay maxkamadda dastuuriga. Marka sidaas dalkaanu adeer godka uu ku socdo kama soo noqonayo.
Dadkii ka soo celi lahaana dadkaanu ma ahan ummadda Soomaalida. Marka waxaan qabaa inay aragti ka bedelan la timaado oo dad maaragtay maanta Soomaaliya meeshay ku sonto meesha ugu xumeyd wey. Waxaan dhihi karaa dalkan waxaan example joogaa intaasoo sano ayaan dalkan dhex jooga oo aanan hameenna ka tegin ilaa iyo waktigii maaragtay uu dowladda noqday intay ayaan dhex joogay. Waxa maantay margu dalkaanu ka dayacan yahay maanta ma jirto, waa markii uu ugu rajo xumaa maanta.
Waa tahay, halistay ka digayaan marka xubnaha mucaaradka adiga ma kuu muuqanaysaa?
Wallaahi waxay ka muuqanaysaa dastuurkii yarka ahaa oo maaragtay Imbagaati Itoobiya iyo noo soo malmaleegeen dowladaha cadowga ah noo soo qoreen oo aan dhammaystirnayn oo maalin walbaba ah sidii maaragtay hadba dhinacaad rabtay u qaada ah oo la jifiyaano banaanka. Dastuurkaas ayay maaragtay ayay ka digayaan inuu maaragtay furfuro, oo waxay rabaan waktigiisu markuu u dhammaado inuu ka tago teendhadii inta tago oo isaguna iska tago. Isaguna ma uu rabo, waa isku dhejinayaa, ma uu ogola. Marka waa sidaas waxay ka digayaan. Midaasna waxay abuurmaysaa inuu maaragtay isaguna Muqdisho xukumo, kaasu Garow haysto, kaasuba meel haysto, sidii haddeer ay u kala qaybsamaayeen inay u kala sii qaybshaan dadka. Marka dadkaa la rabaa inay aragtidaas iska diidaan oo siyaasi danaystaa oo ilmihiisa korsanaya oo ilmihiisa jaamacada geysanaya oo dhaqaalihiisa guranaya oo guryo dhisanaya inayse dadku maaragtay u dhiiban maseerkooda u dhiiban oo ay dareemaan inuu ninkaanu danaysta yahay ee dadku arrintii sidii looga marxaladaas lugaha loogala bixi lahaa inay ku fakaraana ka fiican.
Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ma la isdhihi karaa waxay fursad ka dhex arkeen khilaafka ka dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni